Hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana wax ka weydiin doonaa arrinta xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Ee xildhibaanku wuxu uu kala socdo, maadaama uu yahay xildhibaankii gaarka ahaa ee Cabdimaalik. Xildhibaan, soo dhowow, maxaad kala socotaa sababta xadhigga Cabdimaalik?
Waa run, anu Cabdimaalik xildhibaankiisii gaarkaa baan ahay. Cabdimaalik hadda wuu xidhan yahay, waxaana uu xidhan yahay fikirkiisa iyo aragtidiisa oo uu ka hadlay. Qof kasta oo muwaadin oo Somalilandna wuxuu xaq u leeyahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xaq u siiyey, inuu fikirkiisa cabiro oo uu si xora u hadli karo sifa sharciga waafaqsan. Cabdimaalik intaan ogahay wuxuu ka hadlay arrin masalo dhaqan ah, masalo diiniya. Waxaanu eeda u soo jeediyey meel xarunta dhaqanka ee Hargeysa la yidhaahdo iyo iskuulka Abaarso oo laba qaybood u kala baxo, iskuulka oo high schoola iyo jaamacadda Barwaaqa University. Eedeymahaasi waxay ahayd eedeymo uu isagu fikir gaara uu isagu qabay oo aanu cidna aanu la qabin oo aanu cidna ku matelin oo uu shakhsiyaddiisa kaga hadlayey. Waxay ahayd eedeymaha uu soo jeediyey in la baadho oo ay baadhaan ciddii shaqada ku lahayd ee qusaysay. Eedeymahaas uu soo jeediyey marka la baadho, laba mid unbay soo bixi lahayd: in waxaa Cabdimaalik sheegay markii la baadhay inay sax yihiin, haddii ay sax noqdaanna ciddii ay ku caddaato sharciga la horgeeyo, wixii ciqaab ay mutaysatana la yidhaahdo waxaasaad mutaysateen. Ama waxay ahayd baadhistaa kabacdi inay soo baxdo in eedeymaha Cabdimaalik uu sheegayo aanay sal iyo raatoona lahayn, kadibna isaga si yaroo fudud loogu yeedho la yidhahdo waxaan aad sheegayso caddee, ile cid baad sharaftoodii iyo wuxoodii meel kaga dhacday. Haddii uu caddeyn waayana in isaga maxkamad la geeyo, sifaha sharciga la mariyo oo wuxuu ciqaabo mutaysan la siiyo. Intiiba may dhicin. Waxaa dhacday markaa in sifa aan sharciga waafaqsanayn oo aan dastuurka waafaqsanayn loogu qaaday xorriyaddiisii. Qodobka 25aad ee dastuurka wuxuu leeyahay firqadiisa koowaad, qofna loogama qaadi karo xorriyaddiisa sifa aan sharciga waafaqsanayn. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay qofna laguma xidhi karo isagoo aan dembi markaa faraha kula jirin. Cabdimaalik nindii qori sitayna muu ahayn, nin argagixisaana muu ahayn, nin faldambiyeed nolosha iyo amniga qaranka waxyeelayana gacmaha markaa kula jiray muu ahayn. Adu waa la soo xidhay, si baana lagu soo qaaday. Maanta 12 cisho ayuu xidhan yahay. 12-kaa cisho ilaa iyo imika laamaha amnigu may caddaynin sababta uu u xidhan yahay iyo dembiga loo haysto iyo cidda soo xidhay. Anigu waxaan ahay xildhibaankiisii. Waxaan isku dayey oo aan muddaba aan ku daba jiray sababta uu u xidhan yahay. Waxaan soo ogaaday oo xaqiiq noqotay in Cabdimaalik cidda uu u xidhan yahay uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Walaa Abaarsaan u xidhnayn, walaa xarunta dhaqankaan u xidhnayn, cid alle cid kale u xidhan yahay ma jirto. Amarkiisa waxaa bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasaanu ku xidhan yahay.
Waayahay xildhibaan, inuu madaxweynaha u xidhan yahay maxaad ku caddaynaysaa adigu?
Waxaan ku caddaynayaa madaxweynuhu wuxuu hadlay 16-kii bisha oo uu ka hadlay jaamacadda Barwaaqo University, isagoo u jawaabaya Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo cidda uu ka hadlayay magaciisa muu sheegin, laakiin si dadban buu ugu jawaabayey. Weliba madaxweynuhu isagoo caddeeyey oo yidhi anigaa tegey oo soo baadhay, dabadeetana Cabdimaaligna uu 17-kii bishiisna u jawaabay oo uu yidhi madaxweyne, dee saacad quraad soo baadhay meeshaasi, dee wakhti wax lagu baadho mabaad jooginba. Midda kale, dee waxa la baadhayana may ahayn wax muuqdoo meel yaale, dee waa habfikir dadka lagu faafinaya, intaasunbay ahaydun. 18-kii bishana waa lasoo xidhay. Waxaa taa ku caddaynaya waxa weeye Cabdimaalig muddo intaa ka badan buu eedeymo usoo jeedinayey xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo iskuulkan Barwaaqa iyo Abaarso. Intaaba cid ka hadashay oo taabatay oo soo eedeysay may jirin. Deetana sidaasaa lagu xidhay. Maalintii uu hadlayna madaxweynuhuna saasuu ku amray. Tan kale waxa weeye oo aan leeyahay madaxweyne, dee aduu madaxweynihii u sarreeyey qarankaa tahay, adoo bikulli ixtiraam sharaf iga mudan, waxaad sheegtay inaad aduu tidhi anaa meeshii soo eegay. Waa run oo madaxweynihii qarankaa tahay dee, oo anigu adigii iyo Cabdimaalik markay noqoto dee adaan ku rumaysanayaa. Sababtu waxa weye dee aduu madaxweynihii qarankaa too cid kaaga xoogaalsani ma jirto war qaranka. Laakiin habka aad u tidhi Ayaa hab aan sax ahayn, waayo dee aduu laamihii ammaanka oo qaranka oo dhan baad haysataa. Haddii aad odhan lahayd markii ay booliska qaranku, xarunta sirdoonka qaranku, laamihii ammaanka oo dhan markay aan hawshaa u diray ee ii soo caddeeyeen, waxay ii sheegeen inaan waxba aanan jirin, dee ribood aan ku qancaynaa bay ahayd. Laakiin anaa tegey baa tiri anoo shakhsiya. Tan kale, waxaa iyana hadalkaagii sii burisay wasaaraddaadii diintii Awqaafta ayaa 2 maalmood ka bacdi kaa daba hadashay oo tiri meeshii baanu u diraynaa inaanu xog ururin ka soo samayno, baadhis baanu u diraynaa. Sharciyana dee wax saxa maaha. Ee horta madaxweyne, adiga iyo nidaamkaagu isku noqda. Tan kale, dee anuu madaxweynihii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland tahay baan ku haystaa oo cid kaa sarraysaa waddankani ma jirto. Anuu madaxweyne ma garanayo goortaada adiga Coldoon iskaba la ekaateen inaad meel dhan usoo fuusho ood Coldoon u jawaabto. Anuu ma garanayo goortaada adiga Coldoon isla ekaateen. Tan kale, dee Coldoon wuxuu ka hadlay joociisuu ka hadlay. Joociisa dee kama taagna hadal, kama taagna inay tahay islaam baadiriyada. Baadiriyaduna dee waxa weeye waa la garanayaa, dee waxa weeye waa christianitigii faafinaysaa. Dad badan oo macallimiin oo dee christianitiga aaminsan baa jira, laakiin iyadu waxay kaga sii daran tahay waa baadiriyad, waa tabliiqiyad. Dee tabliiq, wadaad iyo kitaabkiina ma kala hadhaan, wadaad iyo kitaabkiina ma kala hadhayaan. Marka waxay ahayd madaxweyne inaad arrinkaas si yaroo degan oo macquula loo galo. Haddii ninkaasi arrinkiisu ay ku caddaatana la yidhaahdo dee war waad qaldan tahay, sharciga ha la waafajiyo. Anuu Coldoon waxa uu ka jira inay waxa uu ka hadlay inay wax ka jiraan baan aaminsanahay, laakiin absolutely kuma raacsani sida uu u hadlay iyo habka uga hadlay, laakiin waxa uu sheegay waxbaa ka jira. Tan kale iminka ee jirtaa waxa weeye dee arrintii waabay dhaafto. Coldoon issue buu ka hadlay, issuegii waaba iminka dhaaftayba, oo waxaad iminka arkaysaa uun in qolana Coldoon ay reernimo ku weerarayso, in qolana Coldoon ay reernimo ay ku difaacayso. Dee madaxweyne, waxaan leeyahay dowladnimadu reeraha kala qabato. Sharci baynu leenahay, nidaam bay leedahay, nidaam baynu leenahay. Dee ninkaa anugu aan xildhibaankiisii ahay, haddii uu sharciga iyo nabadgelyada qaranka wax waxyeelaya uu ku gafay, anaa kula sharciga hala horgeeyo, ciqaabtiisu waxay tahay ha mudato. Laakiin madaxweyne, iminka muwaadinkaasi ama inankaan madaxweynaha u ahay, ma waxaad iminka na leedahay joy buu u xidhan yahay ninkaasi? Madaxweynihii qarankaa tahay. Tan kalena waxaan rabaa inaan halkan anigu dadka aan degaan ahaan aan ka soo jeedo inaan fariin halkan uga daro. Waxaan jeclahay marka aad annaga ayaad siyaasadda noo dirsateen, annagaa siyaasadda idinku matelnaa, wixii siyaasad lagaga hadlayo annaga noo daaya min fadlakum. Tan kale, cidda aad la hadlaysaan dee waa madaxweynihii qaranka, sharaftii qarankuu huwan yahay. Haddii aad la hadlaysaan xor baad utiin inaad la hadasho, laakiin si akhlaaqaysan oo sharaafi ku jirto oo habdhaqani ku jirto, waayo waxaa laysku haystaa waa dhaqan. Markaad madaxweynihii aad si sharaf leh oo wanaagsan aad ula hadli weydo, dee waxa aad ka hadlaysay dhaqanka ku saabsan ayaan dhaqan noqonaynin. Marka waxaynu odhan lahaa waxa aad marka ay siyaasad tahay, siyaasaddii annagaa idiin qaabilsan, annaga noo daaya.
Cabdimaalik waxa uu xidhan yahay, talabada tan xigsaa qaadaysaan ma madaxweynaha hortegaysaan, ma inta la xukumayo ama wax lagu soo oogayo oo maxkamadda la horkeenaya sugaysaan? Maxaa idinla gudban?
Horta rumaankiisii horta maantuu ku egyahay, 7da cishee rumaankee loo jaray. Waxaan rajeynayaa britole ama saa dambe in la horkeeni doono maxkamadda. Kabacdi markaasay noo caddoon doontaa waxa dhabtaa ee lagu haysto, eedeymaha dhabta ee loo soo jeedinaya lagu haysto. Insha Allah markaasaanu ka howlgeli doonaa oo aanu dee ka difaaci doonaa maxkamadda oo loo yaro u qaban doonaa. Sida ugu dhaqsiyaa badanna waan isku dayi doonaa inaan madaxweynaha la xidhiidhno hadduu Alla idmo.
Waayahay xildhibaan, Cabdimaalig intuu xidhnaa markii lasoo qabanayey iyo intanuu xidhan yahayba, laamaha ammaanka iyo isagana wax dhibi dhex mareen, isagu inuu wax qabo, maxaad iyada kala socota?
Cabdimaalik waxba ma qabo, waa caafimaad qabaa. Markii lasoo xidhayna wax dhiba looma geysan. Markii maxkamadda la keenay ayaa uu ka codsaday guddoomiyaha maxkamadda gobolka, uu ku yiri lugbay xanuunsa. Guddoomiyahuna wuxuu amray in dhakhtar la geeyo, dhakhtarkiina waa la sii mariyey. Haddana jeelka Mandheeruu joogaa. Wax dhiba iyo wax ciqaaba iyo wax u gaar uu ku qabaa ma jiro intaan ogahay. Waanu fiican yahay, waanu nabad qabaa. Laakiin waxaa dhacday in shalay daraad subax 4tii subaxnimo, xilli bini aadamku hurdo, in gurigiisii RRU askar ay u dhacday ay gasho, iyadoo dowladdu ay og tahay in Cabdimaalik jeelka Mandheere ugu xidhan yahay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, qof walba uu la yaaban yahay waxa weeye, maxaa guri maxas iyo caruur joogto 4ta subaxnimo loogu daatay? Waa su-aal isweydiin leh. Mushkiladda jirtaana waxa weeye, waddankani qofkiiyo fiidka loo tegi karayo, maalin cad loo tegi karayo, ma garan ilaa iyo imika Sababta kalifaysa in qof 3da habeennimo ama 4ta habeennimo, iyadoo ay dumar joogaan, iska cawra yihiin, dhar asturan aanay xidhnayn, loo dhaco, argagax loo gelinayo. Dareen arrintaasi aniga dareen bay gelisay. Dareenkay gelisayna wax kale maa, waxaan is dee makiis horle baa hadda loo ninka loo samaynayaa, gurigiisi baanu baaraynaa. Dee Cabdimaalig dee nin argagixisaana muu hayn, nin shabakada ku xidhanna muu hayn, miskiinkaa yareeda dadka caawiyaa buu haayo. Waxaanan aaminsanahay nin la mid oo isaga qayrkiiya inaanu jirin waxa uu qabtay cid u qabatay. Markaa ma garan karayo sababdee gurigiisii loogu dhaco, iyadoo xitaa fiidka la tegi karayo ama maalin la tegi karayo. I think so, waxaan u malaynayaa in kiis ninkaasi, ma ogi, ma hubo, laakiin waa tuhun. Waxaan aaminsanahay oon isleeyahay fikirkayga gaabani in arrin horle la maleegayo, waayo waxaad ku garanaysaa 12 cisho uu xidhan yahay ilaa imika laamaha ammaanku kamay hadal. Cabdimaalig arrinkiisu national issue buu noqday, cid waliba way ka hadlaysaa, cid aan ka hadlayni ma jirto. Bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan waa arrin si weyn waddanka u saameeyey buu ahaa. Waxay ahayd markaa in laamaha ammaanku at least ay ka hadlaan oo yidhahdaan sababahaasaanu ka hadlnaa, kiisaska noocaasaanu ku haynaa, wixii kale intaa ka dhimanna baaris baanu nooga socotaa, maxkamaddaanu keeni doonaa. Ama at least ugu yaraan waxay odhan lahayn baaris baa noo socotaa, maxkamaddaad kala socon doontaan marka la keeno kiiskiisii. Laakiin ilaa imika cid ka hadashay ma jirto intaan ogahay. Cabdimaalig Muuse, Cabdimaalig Coldoon waa muwaadin reer Somaliland ah, waa nin dhallinyaro ah, waana nin samafala ah. Shaqada uu dadkan u hayaana waa shaqa aanay cid kale aanay qaban. Umalayn maayo nin isaga qayrkiiya ama isaga la mida oo inta uu dadkan iyo dalkan gashaday gashatay ma jirto. Iminkadan laftigeeda 100 howlood buu waday, dad badan oo masaakiinna buu gurya u dhisayey, dad badan buu quudinayey. Madaxweyne, haddii uu ninkaasi qaldan yahay oo uu waddanka iyo qarannimada Somaliland wax uga dhacay, meel uga dhacay, waxaanu jecelnahay inuu waddo sharciya oo cadaalad ninkaasi inuu helo. Haddii aanu dee dembi samayn, intaan ogahay dee nin dembi sameeyey anuu dee inuu enjoy arrinkeeda laga hadlo anuu dembi uma arko. Haddiise madaxweyne ninkaasi aanu dembi lahaynna,